Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii horumarinta haweenka oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xaruntiisa uu kuleeyahay magaalada Jigjiga, islamarkaasina idinla socodsiiso anigoo ah Sacdiya Axmed Cismaan. Barnaamijka toddobaadkana waxaa iigu martiya Leyla Baashane. Leyla, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha haweenka Nabad TV.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wala Sacdiya. Magacaygu waa Leyla Xuseen Gamiye, loo garanog yahay Leyla Baashane. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, barnaamijkan waan ku dhowahay. Adiyo bahda Nabad TV, aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Leyla, taariikhdaada oo kooban.
Horta Leyla taariikhdeedu ma badna. Magacaygu oo dhammaystiran waa Leyla Xuseen Gamiye. Sida dhalinyarada ama dadka ay ii garanog yihiin Leyla Baashane ama aan.
Kusoo barbaartay?
Waxaan ku dhashay caasimadda kililka Hererida, caasimadda Harar oo kamid ah kililka Hererida. Dugsigayga hoose waxaan ku qaatay magaalada Baabili oo kamid ah deegaanka Oromiya. Dugsigayga sare ilaa dhexe, dugsigayga dhexe waxaan ku qaatay caasimadda labaad ee dalka, magaalada Diridhaba. Dugsigayga sare iyo heerkayga jaamacadeedna waxaan ka wadaa magaalada Jigjiga oo ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaad ku jirtaa mid kamid ah ururada deegaanka, islamarkaasina waxaa tahay qof u ololeeya arrimaha samafalka.
Waa run, waxaan kamid ahay dhalinyarada oo ololeysa arrimaha bulshada, arrimaha mutadawacnimada iyo arrimaha samafalka deegaankeena. Wallaahi waxaan kamid ahay ururka isxilqaanka hablaha deegaanka oo kamid ah aasasayaasha ururka. Wuxuu aasaasan yahay ururku muddo adu waxaa 2019-kii baan aasaasnay, waqtigii koronaha. Muddada uu aasaasnaa ayaan lasoo shaqeynayay ururka. Ururka waxaa ku bahoobay keliya waa hablo oo ka shaqeeya arrimaha volunteerismka deegaanka Soomaalida, samafalka, wacyigelinta dhan walba, arrimaha dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaan inta badan xooga saarnaa arrimaha gabdhaha ama hablaha deegaankeena, ha noqoto barnaamijyo iyaga khuseeya, ha noqoto kobcinta garaadka hablaha deegaanka, ha noqoto waxbarashadooda. Ururka muddada uu aasaasnaa dhan keliya kuma koobnayn ee dhan dhinacyo fara badan ayuu taabanayay, oo arrimihii guud ahaan marka la eego arrimaha samafalna isugu imanaya, taasay u dheeraayeen dhanka ololeynta hablaha inay helaan waxbarasho ku filan, inay helaan horumar, inay hiigsan karayaan meelo sare si aan ugu dhiirigelin lahayn.
Sidoo kale Leyla, waxaa tahay adigoo haddana da-yar wax bartaa, waxaa tahay haddana xoghayaha guud ee ururka federationka haweenka. Ilaa waqti intee leeg baad ka tahay xoghayaha ururka federationka?
Waa run, xogayaha federationka haweenka deegaanka horta muddo dhow ayaan ka ahay, oo intii halka ururkan afhayeenan ahay xilal badan ururka haweenka kan ururkan voluntaryga ee hablaha saddexdaas sano uu aasaasan yahay, xilal badan kasoo kala qaqabtay oo mutadawacnimo ku saabsanaa. Imika laakiin xogayaha guud ee federationka haweenka ayaa laiga dhigay bay ahayd. Federationka haweenkuna inta badan markii hore dee wuxuu ka shaqeyn jiray arrimaha haweenka, arrimaha nabadgelyada deegaanka, arrimaha kobcinta ganacsiga, waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Imika laakiin waqti dhow ayaa aniga aan noqday xogayaha guud ee federationka haweenka deegaanka, taasoo aan kusoo galay ururkan maadaamuu yahay urur isxilqaan oo hablo keliya ah. Marka anoo xubin ururkii kamida matalaya ayaan ku galay federationka haweenka deegaanka.
Bal ka waran ururkiina, maadaamuu yahay ururka keliya ee haweenka ee ka asaasan deegaanka, islamarkaasina wax wiila ku jirin, inta badanna xooga saara haweenka, waxyaalaha aad qabataan waqtiyada ugu badan ee mataqaana ay saartaan cadaadiska maxaa kamid ah?
Ururku waa hablo keliya, waana urur inta badan dadku markay maqlaan ay keliya u qaataan yacni inuu ururkan ka shaqeeyo keliya arrimaha haweenka, laakiin maya, ururku waa urur samafala oo wax walba oo dhibaataysan aragno. Waxyaabaha kamid ah aan qabanay iminka, tusaale, qorshe wixii ugu dambeeyay aan qabanay wuxuu ahaa sanad guuradii ururka. Maxaa la yidhaahdaa, wixii qorshihii ka horreeyay aan qabanayna wuxuu ahaa inaan 20 qof oo indhoolayaal ah oo rag iyo dumarba isugu jira ay maanta wax indhaha ka arkayaan.
Oo shalay aan indho lahayn laakiin maanta indho qaba oo wax arkaya. Taayona rag iyo dumarba loo kala qaadan, rag iyo dumarba ay ahaayeen, oo dadkaas aan kusoo xulanay dad aan meel la tegi karaynin, waxna indhahana aan fiiqan karaynin, yacni dad baahan, baahidooduna gurigooda la dhex fadhiya. Marka saa darteed baan anaguna aan xooga u saarnay in dadka baahan ee haddana bukaanka ah inaan indhahoodii waxba ka arkayn bal ugu yarana hal qof wax kusoo kordhin karayno. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay nagu guuleeyay inaan ku guuleysano qalitaankoodii, oo hadda runtii ay farxad weyn noo tahay markasta naga soo horbaxaan qof shalay toole aan indho qabin oo maanta indho qabo oo socda oo dunidu waa cusub tahay. Marka wax Ilaahay loogu shukriya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anaguna waa waajibna saarnaa baan dhihi karaya.
Waxaad u dhaxaysaa run ahaantii ee laba urur oo labada ururba ay aada waaweyn yihiin. Bal sidee ayaad isugu manage karaysaa waqtigaaga iyo ururadaasi?
Wallaahi way adag tahay. Waqtiyada waqtigaaga horta kolba saad u maareyso unbuu kuugu beeqaami karayaa. Iminka anigu kuma koobni intaa oo keliya. Waxaa dheer inta hay'adaha aan la shaqeyno, aan kala shaqeyno arrimahan xidhiidhka la leh ururadeena. Waxaa ii dheer waxbarashadii, waxaa ii dheer gabadh baan ahay oo dee gurigii xaafadii oo laiga baahan yahay. Intaa keliya maaha, waxaa jirta labada urur oo keliya maaha, waxyaabaha howlaha kale ee aadka u fara badan in qabanaa ka badan. Marka waxaan leeyahay dee kolley waqtigii waxba munaasabka ku yahay unbaa la sameyn karaya. Marka wallaahi waan isku manage karaya kolley say igu qaadataba labada aad sheegtay iyo in kaloo ka badanba.
Laakiin waqtiyadaada ugu badan maxaad qabataa, Liila?
Waqtiyadeeda ugu badan waxbaan bartaa. Wixii kasoo hadhana waxaan wax ku qabtaa, waxaan wixii kasoo hadha waxbarashadayda iyo guriga iyo shaqada ururada waxaan ku bixiyaa arrimaha volunteerismka ee gaarka ah, ama ani gaar ha ii ahaadaan ama ururka gaar ha u ahaadaan. Waxyaabaha volunteerismka, samafalka, sida wacyigelinta oo kale ee duleedka magaalada inta badan aan dadka aanay gaadhin. Inta badan waxaa jira dad duleedka magaalada, iminka Jigjigaa dad saa uga baxda arkaysaa duleedada dad ku nool oo wacyigelin gaadhin, oo waxba gaadhin, oo TV xataa ay wacyigelinta ka dhageystaan aan haysanin, mararka qaar aynan gaadhinba fariimaha caafimaadku. Marka inta badan waxaan ku qaadanaa, markii horena koronuu jir, waxaan ku qaadan jirnay inaan gaadhsiino kolba wixii Ilaahay noogu soo dhiibo dadka ama dad noogu soo dhiibo, annaga aan iska ururinaba. Laakiin iminka waxaan inta badan xoogga saarnaa si aan u gaadhsiin lahay fariimaha caafimaadka ee waqtiyada koronuhu jiray. Ilaa iminkana waxaan mar kasta waxaan sameynaa inaan gaadhsiino fariimaha caafimaadka, haddaan gloves u heli karayno, haddaan maxaa la yidhahdaa dawadii aan u heli karayno, kolba wixii awooddeena ah ayaan sameynay inaan isku mashquuliyo. Laakiin chance iga soo hadhaa oo ani iga badan maba jiraba, waxayga oo dhan waa manage garaysan yihiin.
Waa tahay, waqtiyada qaar eed qabanaysaan howlahaasi amisena aada soo qabanaysaan howlahaasi, ma jiraan caqabado idinka hor istaaga ama caqabado aad kala kulantaan intaad ku jirtaan howlahaasi wacyigelinta?
Howlaha wacyigelinta markaan ku jirno, kolley horta markaad weliba gabadh tahay caqabad la'aan ma noqonayso. Mararka qaar waxaa jira dad dacaayado raqiisa oo kasoo baxa dadka waxoogaa in yar. Dadku way kala fikir duwan yihiin. Maadaamay kala fikir duwan yihiinna, waxaad arkaysaa dad si kale u fikiraya, dad ku odhanayo gabadh baa tahay, maxaad wax qaban oo gurigiina fadhi, adiga oo ka tahay wax kale aan sameyneynin, keliya ummaduun caawinayo oo waxa uu yahay volunteer organization ama samafal ama mutadawacnimo uun ay tahay. Marka caqabadaha ugu badan horta habla ahaan la kulano waxa weeyaan, inta badan markii hore waxaan la kulmi jirnay niyad jab fara badan oo ah dee gabdhaad tihiin, ma horumar intan inka badan ma sameyn kartaan, maxay baa tihiin. Laakiin iminka waqtiyadan waxaan ku guda jirno, maadaama markii hore ay noo noqotay jaranjaro aan kaga soo gudubno niyad jabyadii nagala soo gudboonaan jiray, iminka anagana laga niyad jabo, anagu niyad jabna.
Waa tahay Leyla, ma jiraan dad idin dhiirigeliyo islamarkaasina maadaama uu tihiin ururkii keliya ee haweenka ee deegaanka ka aasaasay?
Wallaahi qof kasta waqti xaadirka qof kasta oon u tagno oo aan weydiisano taageero ama isaguba noo soo gorto, noo soo raadsado urur noocaasa jira intuu yidhaahdo noo yimaada, Weli maanu la kulmin dad intaan u tagnay ama caawimaad weydiisanay ama iyaguna soo raadsaday oon kala kulanay wax dhibaata ah. Laakiin anagu inta badan waxaan taageeraa xafiisyada aan bahwadaagtanahay, xafiiska dhalinyarada oo kale, xafiiska arrimaha haweenka oo kaleete, weliba barnaamijyada markaan qabana shirkadaha oo kale, runtii kaalin mugla ayay ka qaataan barnaamijyadeena. Shakhsiyaad gaar noo taageera oo gacan nagaga gacan siiya arrimaha, maadaama imika Siman Cilmi oo kale, maadaama inooga khibrad badan tahay oy nooga maaragta waayo aragsan tahay, aan inta badan oxygeenta kaliya ku dhaqaaqna ay tahay. Dr. Ibrahim Dolaal Xaal Xaali, runtii aad iyo aad baan halkan uga salaamaya. Isaguna waa dadka nala joogay maalinkaan aasaasnay ilaa maanta aan la tashano waqtiyada adag iyo waqtiyada aan leenahay howlaha gaarka.
Waa tahay Leyla, su-aalaha ururka haddaan halkaas kaga yimaado, maadaama uu tahay qof mar walba ururka ku dhex jira, isla markaasina voluntary ama meelo badan wacyigelinta kasoo bixiya, bal dhanka waxbarashada haweenka deegaanku boqolkiiba halkee bay maraysaa baad isleedahay?
Marka la yidhaahdo isbedelkii deegaanka ka dhacay, marka horta imika waxaad arkaysaa dhalinyarada waxbarata ee ardayda ah. Dhalinyaradu waxay imika inta badan waxay u baahan tahay inay waxbarashadu imika dadka dee magaalada Jigjiga waxaa jira jino group, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo ay dhalinyaradii ay mukhaadaraadka oo kale, jaadka oo kale, sigaarka oo kale oo ay dhalinyaradeen u bateen. Taasna waxa keenaysa waxa weeyaan waxbarasho la'aanta iyo maaweelo la'aanta. Qofka dhalinyarada laba unbuu ku joogi karayaa: inuu helo waxbarasho oo maanta macalinku intuu 10 assignment usoo dhiibo inuu caawa ka walwalo assignmentyadii lagu soo dhiibay, maxaa la yidhahdaa, ka shaqey si aad berri aad maaragtay aad uga una macalinku uga qabsan, iyo maanta intuu galay uu kasoo baxay uu cidi berri qabsanaynin, hadduu doona tegayninba, cid ku daba gashay, cid qaadatona uunan haysanin, dee way kala fog tahay. Intaa marka laga yimaadana, dhalinyarada inta badan hadday heli lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, iminka garoomadii oo kaleete, meelihii maaweelooyinka, dee dhalinyaradu labada keliya ku jirto waxbarashada in la tayeeyo oo la adkeeyo oo dee lagu adkeeyo, iyo in maxaa maad aragtay maaweelooyinkii wixii la sameeyo. Intaa wixii soo dhaafsiisan qofka dhalin noloshu ka dhacaya, nolosha inuu ka dhacana waxaa keenaysa inuu barto, maxaa la yidhahdaa, jaadkii, sigaarkii, wixii noloshada ka ridayay. Marka waxbarashadu ilama aan inay tayeysan tahay, sababtee maanta iminka haddaad tagtid iskuulaadka qaar way waa la galay, anigu waan dhiganaa, waan galaa, waan kasoo baxnaa. Assignment hadduu maanta caawa 10 assignment laisoo dhiban caawa ka shaqaynayo, dee beri anigu meel ma tegayo. Laakiin haddiiba qof ardaygii aanan wax assignment loo dhiibaynin hadduu galay. Teeda kale, maanta macalimiinta deegaankeena dhammaan waa qoomiyado kale. Markay qoomiyado kale yihiin, ardaygiina wax fahmo way adag tahayba.
Dhanka waxbarashada sidee bay haweenku ku yihiin inay wax bartaan?
Wallaahi waxaan dhihi karaa xaalad kastaba waa dadka ugu dadaal badan dumarku inay wax bartaan, because xaalad kastay ku sugan yihiin. Annagoo iminka arrimihii bulshada ka shaqaynaynaa.
Maadaama waqtiyadii hore ku badnaayeen dumarka waxbarta, isla markaana ay u badnaayeen dumarka guryaha fadhiya, hadda faham ma ka helay waxbarashada, ma kusoo badanayaan dhanka waxbarashadaas?
Aad kolleyto guri fadhiga markaad tirahdid waxbarashadu, waxaa jira iminka dad badan oo waxbarto guryaha fadhiya. Guri fadhiga iminka dadka inta badan inaan waxbarana looma diido, laakiin inaan shaqaynana loo diidaa bas. Inta badan inaan waxbarano waa naloo ogolyahay, halka markii hore waxbarashaba aan lagu ogolayn oo dee gabadh baa tay maxaad wax ka baran loo odhan jiray. Laakiin iminka aanan dadka ama qofka inta badan ragga markay dumarku ay guursadaan inay wax bartaan ma diidaan, laakiin inay shaqeeyaan ma diidaan. Marka wallaahi ma garan karano, laakiin qof kastaba waxaan isleeyahay uun dee waa waxay labada qof ee nolosha wadaagay waxay ku heshiiyaan ayay ku qanacsan yihiin, iyo laba dad qoys walba qorshuu leeyahay, qorshaha iyagu dhigtaan unba ay dee ku heshiiyaan. Qof ila qof waxaad ku heshiin kuguma qasbayo, laakiin waxay ku heshiiyeen baan dhihi karayaa. Qof qoys walbana waxay ku heshiiyeen ay ku dhaqmaan. Anigu waan taageersanaya, ama guri ha fadhida ama banaanka ha joogto kaas.
Waa tahay Leyla, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, su-aashaasi haddaan halkaa kaga yimaado, weli waxaan ku guda jirnaa uun barnaamijkeeni arrimaha haweenka. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Leyla, bal haweenku dhanka ka qaybgalka siyaasadda sidey ku yihiin?
Wallaahi dhanka ka qaybgalka siyaasadda horta kolley anigu siyaasiyeed ma gaadhin, mana siyaasiyiinna ma yihi, laakiin inta badan siyaasadda aan waxaan ahay.
Inta badan ururada mataqaanay xoghayaha federeeshinka haweenka, ururada badan ee deegaanka ka aasaasan oo mid aad ku jirto, sideed u aragtaa arrinta ka qaybgalka siyaasadda haweenka, boqolkiiba siday ku yihiin deegaankeena?
Koleyto iminka waxaad moodaa deegaankeena in siyaasadda haweenku ay soo xoogeysanayso, haweenku inta badan ay ku jiraan wasiiro ay yihiin, wasiir ku-xigeenna ay yihiin, ilaa heer federaal ay inoo joogaan wasiiro, ka weliba haween ahaan inay meelo badan han badan ay leeyihiin. Marka waxaan dhihi karayaa iminka waxaad moodaa faham buuxa inay ka qaateen ka qaybgalka siyaasadda deegaankeenana ama Soomaali ahaana inaan kaalmo fiican aan ka ciyaarayno ka siyaasadda dumarka. Deegaankana iminka aad bay u xoogeysatay inay dumarku siyaasadda kasoo qayb galaan, because dee xubno muhiima ayaan ku leenahay ka dumar ahaan. Marka waan bogaadinayaa kolley qof walba hankiisa iyo ahdaaftiisa ay ku xidhan tahay heerka uu ka gaarayo iyo ujeedada iyo ahdaaftu ka leeyahay inuu siyaasadda ku biiro. Kolley anu aad baan taageersanahay. Waxaan dhihi lahaa uun kaalintiina dumarnimo in aad ku dabaqdaan, dee in dumarka jiilba jiilka ka dambeeya lasii xoogeeyo oo siyaasadda ay qeyb laxaad ka qaataan nabadgelyadii, horumarintii iyo siyaasaddiiba.
Idinka ka ahaan, maadaama Leyla tihiin urur iskii u aasaasan oo islamarkaasina haween keliya islamarkaana ka aasaasan deegaanka, bal dhanka wacyigelimaha aad ka bixisaan dumarka, maadaama ay jireen xaalado badan oo deegaanka soo maray, islamarkaasina dhanka gudniinka fircooniga, dhanka caadooyinka xunxun, ma jiraan wacyigelimo saas oo aad bixisaan?
In badan ayaan ka hadalay gudniinka fircooniga iyo caadooyinka xunxun, diinta iyo dhaqanka midna. Yani diinta marka la yidhaahdo raad iyo saltoona kuma leh in gudniin fircooniya la sameeyo. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, dhaqan waa dhaqan adkaaday un bas, waa caado adkaatay. Marka in badan laakiin wacyigeli waan ka bixinay, hay'ado internationalna waan kala qayb galay oo kale ololaha waan qaadanay, oo deegaankeena in badan ayaan sida imika Qoloji oo kaleete, Qabribayax oo kaleete, Tuli Guuleed oo kaleete waan ka sameynay, waan ballaadhinay weliba markaas Jigjiga keliya kumaana sameyn.
Dhanka sida dumarka dhibaataysan ama danyarta magaalada ee dumarka ugu soo badanaysa, iyadana qayb noocee ka qaadataa?
Waxaa jira qorsho sanadkii afar jeer ama shan jeer ama saddex jeer wixii aan ka awoodno aan ka qabano oo ah, maxaa la yidhahdaa, oo qorshahaas oo mar 40 qoys aan marba ku ugu deeqa, 40 qoys aan dhahno, 40 qoys. Dee imika dadkaasna dadkan banaanka sida mararka qaar banaanka aan ugu baxna maaha ee dadka magaalada dhexdeeda aan kas. Imika waxaad arkaysaa magaalada Jigjiga darbi jiifka oo soo batay oo hooye ilma haysato oo badan. Waxaa soo batay hooyooyin dawarsanaya oo qaarkood caruur xambaarsan yihiin. Xaaladda dumarka marka la yidhaha Jigjiga aad bay usoo badatay. Kolleyto anaguna urur waxaan nahay iska yar, weli dee heer aan yacni aan fangareyn weyn qaadano maanu gaadhin. Laakiin haddana intaa tabartayada waa la daala dhacnaa. Soo markiiba sanadkii waxaan sameynaa shan jeer, saddex jeer, afar jeer. Markii sanadkii u dambeysay shan jeer baa inoo qabsoontay, halka sanadkii horena ay afar jeer may saddex jeer ay noo qabsoontay. Marka waxaan sameynaa 40 qoys oo dadkaas dhexdeeda ah ayaan gaadhsiinaa inaan sameyno raashin yar u dhigno, dhar, ama anagoo aan iska soo qaadno ama aan usoo iibino ama dad kale Ilaah wax nooga soo dhiibo.
Sidoo kale ma waxaa jirta idinka ka ahaan urur ahaan hay'adaad ku xidhantiin mise xafiisyadan caawiya ayaa jirta, si shaqsi ahaaneed unba dadka u caawisaan ka urur ahaan?
Hay'adana caawiyo ma jiraan, laakiin waxaa jira xafiisyadana caawiyo, xafiisyada bahwadaagta, xafiiska haweenka oo kale, xafiiska dhalinyarada, iyo mararka kolba hawsha aan qabanayno xafiiskayga qusayso unbaan toos ula abaarnaa. Xafiis iminka arrimaha bulshada markaan ka shaqeyno, horta xafiiska arrimaha bulshada Hal mar aan u tagnay oo aan ka doonaynay inaan dadkan indhoolayaasha, maadaama arrimihii bulshada yihiin, inaan hawshaas nala galo, laakiin nasiib kumaanu guuleysanin oo xafiiskaas isagu kaalin naga muuqaaday. Laakiin xafiiska caafimaadka oo kale, arrintii caafimaadka ee 20-ka qof ee indhoolayaasha, kharashka iyo gaadhiga iyo waqtigii wixii ku baxay oo dhan xafiiskaa naga caawiyey. Tusaale, haddaan dhalinyar dhiirigelin u qabanayna, xafiiska dhalinyarada ayaa la kaashanaa. Haddaan sidoo kale dumar iyo arrimo dumar ama wax ku saabsan dumarka aan qabanayna, xafiiska haweenka. Adu kolba hawshaan hayno xafiiskii qusayso ayaan u bandhignaa.
Waa tahay Leyla, bal haddaan soo noqono dhankii barnaamijka arrimaha haweenka maan kusii guda jirnay, dumarku inay guul gaadhaan ama ay guuleystaan maxaa ka hortaagan?
Wallaahi haddaan ku dhaho waxaabaa ka hortaagan waa beentay, sabab qofna guushiisa lagama hor istaagi karayo ilaa inuu isagu isdhiibo mooyaane. Anu ma aaminsanay qofna guulihiisa in la hor istaagi karayo haddiuna isaga ugu talagelin. Markaad tahay qof hadaf leh ama go'aan leh oo kaa go-an tahay inaad meesha aad go'aansatay inaad gaadhid, waad gaadhaysaa. Laakiin haddii guulaha qaar dadku waxay yidhaahdaan, waxay ku shabaxaan in uu qof fikirkiisa qof kala bedeli karayo. Tusaale imika siiba dumarka waxaana lagu xantaa, na lagu xariiriyaana inaan yacni qofkii qof markuu noo yimaado ama tusaale imika ama aan guursano, haddii aan ku adkaysano, waxaa laga yaaba mararka qaar inaan guuleysan lahayn. Laakiin qofkaan nolosha la wadaagsa hadduu wax yar kugu yidhaahdo inaad niyad jabayso ood leedahay dumar baa tahay, waa run, wallahi waxa la sheegaya waa run, inaad sii socotidna waa khalad. Markaasaas guuldarrada ay ku timaado, ama dad kale oo bulshada dhexdeeda uuna ay ku niyad jabiyaan oo dhahaan waxaa ma qaban karaysid ama waxaa ma samayn karaysid, ood saa ku niyad jabto. Laakiin imika tusaale imika TV-ga channelka marka la geeyo ama channel adu intaad geysata aad kaga tagto, dee ilmaha u yara guriga inta soo, hadduu ilmaha ugu yar guriga soo galo, remote-ka qaado, uu bedelaya. Marka adiguna inaad dee TV-gaasoo kale noqoto oo qof walbaaba ku bedelo waa laga yaaba qurux badan yahay. Marka qof kasta han hadduu leeyahay, himo leeyahay, hadaf leeyahay, lagama yaabo in la bedelo, wax kastabaa dhacaan.
Waa tahay Leyla, haweenku inay wax hogaamiyaan maxaa u diidaya?
Horta waxaan nahay inta badan waxaan nahay dad ummad muslimiina ama ummad diinta Maxamediyad haysata oo marka dumarku inay hogaamin noqdaan horta diinteenu bayna may farin ama wax hogaamiyaan. Laakiin ganacsi way samayn karayaan, talo way bixin karayaan, waxaasoo dhan way u furan tahay. Laakiin hogaamiye dee inkastoo aynana looga ogolayn, haddana diinteena suuban dumarku inay hogaamiye noqdaan inamay farin. Inaguna dad muslimiinaan nahay, dee intaan ka badbadino inaan diinta ka tallaabsanana ma aha. Marka anu waxaan dhihi lahaa arrinkaas kuma jiro kaas.
Inay ka qayb qaataan baad leedahay laakiin.
Inay ka qayb qaataan, ganacsi samaystaan, siyaasadaha ka qayb galaan, laakiin talo iyo tusaaleba waa dad aad u fiican oo waa qofka keliya hadduu qof ka dambeeyo uu guuleysan karayo. Laakiin inay hogaamiye guud noqdaan diinteenu inama farin. Inaguna dad islaamaan nahay, dee inaynu adduunyadu ina lansato maaha. Marka halkaa shishamey.
Waxaa tahay Leyla dadka dhanka aadka u isticmaala Facebooka.
Wallaahi horta Facebooka anu waxaan u isticmaalaa horta inta badan Facebook anu horta waxaan samaystay Facebooka dhanba 2015-kii ayaa Facebooka dhan iigu horreysay isticmaalkiisa. Intaa ka horreysay Facebook ma aqoonin. 2015-kii waqtiga xataa taleefanka qaatay bay ahayd. 15-kii wixii ka dambeeyay ayaan Facebooka bilaabay. Weliba waxaan xoog ugu sii batay, waxaan xoog ugu sii badnaa 2016-kii, may 2017-kii, 18-kii, 19-kii. Weliba imika waxoogaa waan kasoo, laakiin haddana inta badan Facebook waxaan u isticmaalaa arrimaha bulshada ama aan kusoo gudbiyo waxyaabaha aan qabano, ama aan anigu sidee waxyaabo sheekooyin shaqsi ahaaneed aan u isticmaalo, ama waxyaabo yacni funny iska yacni dee normal ah oo dadku iskala kaa qoslaya isku soo dhigo. Laakiin Facebook aanu wallaahi xoog uma isticmaalo intan dambe unbaan. Laakiin waqtiyadii aan xoog u isticmaali jiray waxay ahayd 17-kii, 18-kii ilaa 19-kii. Saddexdaas sano ayaan u kala xidhi jiray meheradu i xidhnay. Laakiin imika si normal aan iskaga isticmaala.
Waa tahay, ugu dambeyn fariinta aad uga tegaysaa haweenka maxay tahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhammaan hablaha Khaasatan hablaha deegaankeena ama hablaha Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, inay, maxaa la yidhahdaa, waxa ugu muhiimsan laga faa'iidaysan karo waqtiga. Waxaa la yidhi dhalinyaronimo laga baxay oo boqortinimo laga baxay. Intaad dhalinyarta tihiin inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina, wax barataan, horumar samaysaan, maaragtay, ummadda u adeegtaan. Beri haddaad hooyo noqoto adaaban ilmahaaga soo dhaafayni, laakiin intaad dhalinyarta tahay, maadaama aad waqti haysatid oo shabaabnimadu fiican tahay, inaad ka faa'iidaysatid waqtigaaga, waxna baratid, ummaddana wax aad wax u qabatid, lafahaagana aad wax u qabsatid, horumarkaaga iyo saad usii fogeyn kartid iyo ahdaaftaada iyo yoolashaadana aad ku maaragtay, in waxbarashadana in lagu dadaalo. Isku soo duuduuba, waxaan leeyahay aynu noqono dad hal hadafo leh, hal go'aano leh, ka midaysan midnimada in ummadeena wax loo qabto, halka dadka qaar ka mashquulsan kala geynta ummadeena iyo kala fuquuqa. Marka inagu intaa waxaasoo dhan aynu noqono birish lagaga gulmo maalmaha adag, oon deegaankeena aan u noqono yacni dhabarkii ay cuskanayeen.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, islamarkaasina idila socodsiiso anigoo Sacdiya Axmed Cismaana. Dhanka kamarada quruxda badanlena waxaa iga caawinayay walaalkay Khadar iyo walaalkay Maxamed. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.